Fadhigii maanta ee xildhibaanada Golaha Wakiilada Somaliland oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha golahaasi Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa waxay xildhibaanadu ansixiyeen xeerka magangeliya doonka iyo qaxootiga Somaliland oo maalmihii u dambeeyey golahaasi doodo kala duwan ka yeelanayeen.
Way 44 mudanaa fadhiya. Waxaynu bilaabaynaa oo codaynta xeerka. Waxaan akhriyayaa oo aynu iyaga iskaga tegaynaa qodobka koowaad oo ah qodobadii guud baynu akhriyaynaa oo iyo inta uu ka kooban yahay. Kadibna waxaynu u gudbaynaa xeerka qodobadiisa kale oo aynu mid mid haddii Ilaahay noo soo qaadanayno. Qodobka koowaad, qodobo guud, qeybta koowaad, magaca xeerka. Xeerkan waxaa loogu yeedhayaa Xeerka Qaxoontiga iyo Magangelya Doonka Jamhuuriyadda Somaliland, xeer lambar 103-2022. Waa qodobkiisa koowaad. Ciwaanka ama qodobka magaca xeerka inaynu sidaa ku ansixino oo ah wax kabeddelkii uu goluhu ku sameeyey, mudanayaasha ogol gacantaa taagay. Waayahay, 39 mudanaa ogolaaday, hal mudanaa diiday, saddex baa ka aamusay, guddoomiyuhuna muu codayn. Magaca xeerku sidaasu ku ansaxay. Xeerka Qaxootiga iyo Magangelya Doonka, xeer lambar 103-2022, qodobkiisa koowaad ilaa qodobkiisa 52aad, mudanayaasha ogol sida qodob walba lagu ansixiyey gacantaa taagan. Waayahay, mudanayaasha diiday gacantaa taagan. Mudanayaasha diiday gacantaa taagan. Waayahay, mudanayaal 37 baa ogolaaday, saddex baa diiday, shan mudanaa ka aamusay, guddoomiyuhu muu codaynin. Sidaasuu ku ansaxay xeerka qaxootiga iyo magangelyadoonka, xeer lambar 103/2022.
Axmed Dool, Horn Cable TV, Hargeysa.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogta ah u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 3 3 3.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.